Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Anigu magacaygu waxaa weeye Cabdirashiid Xaaji Saleebaan Xaaji Dayib, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadan dalkan Qatar. Intaa markaan dhaafo, waxaan ka hadlayaa arrimahan. Waxaa noo yimi madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo aad iyo aad aan fursad qaaliya aanu kaga helnay oo aanu qiimo badan aanu ku yeelan uu noogula yeeshay hodheelka Sheraton ee dalkan Qatar, Dooxa. Marka horeysa waxaan aad baan u taageeraynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiye baarlamaanka iyo dowladda sharafta badan ee iminka Ilaahay noo askumay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo shaqada wanaagsan iyo isku xirka wanaagsan iyo khilaaf la'aanta ay wadaan aad baan u taageerayaa runtii. Waana wax lagu farxaa, waana wax Soomaaliya waktigan oo kale aan u aragno in ay mugdigii hore iyo waxyaalihii isqaqabsigii ay dhaafeen oo dad hore u dhaqaajiyay ay yihiin. Intaa markaan dhaafo, waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay dagaalada ka soo cusboonaaday Soomaaliya oo dhan gudaheeda, ha u badnaato meelaha imika ay ka dhacayaan Ceel Afweyn iyo nawaaxiga Ceerigaabo, beelaha isku leynaya. Aad baan uga xumahay dagaalka ka socda Tukaraq. Waxaan leeyahay dadka dagaalka Tukaraq ka wada, maamulada ka wada, waxay ku dhex dagaalamayaan dad masaakiinah, dad deegaankaa degan oo xaq u lahaa oo deganaan jiray. Iyaga iyo kuwa kale ee dhibaatada lagu kor haystaba raalli ugama nihin. Waa in laga daayaa dagaalkaas dadkaas deegaankaas leh ee degan ee Soomaaliyeed. Iyaga iyo meeshii kale ee taasoo kale ay ka socotana waan cambaaraynayaa. Waxaan kaloo u dhaqaaqayaa in yar aan taabanayaa. Runtii waxaan anugu odhan karaa, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedadu waxaad moodaa in haddaynu mugdi hore oo qabyaaladaysan oo dagaala qabiilaysan aynu ka soo baxnay oo aynu islahayn tallaabo hore usoo yaro qaadeen oo dowlad goboleedadu waxay idiin soo yaro dhaweynayaan dowladnimadii qarigana aynu joogno maanta, inay dib inoo kaxaysay oo ay ina wiiqeen. Arrinta ay imaka arrintoodana ay noqotay raadkii hore ee aynu soo qaadnay raad arooryo dib looma qaado, ay dib inoo qaadsiiyeen qabyaaladii ay iminka aad muddo inoo horseedeen, dowladdii ay wiiqayaan, mucaaradnimo iyo waxyaala aynu iminka u baahnayn ay nagu wadaan. Aad baan u cambaaraynaya runtii dowlad goboleedada